Degdeg ah waa dagaal kale oo adag oo saaka dhexmaray ciidamada ee beesha Samaroon iyo kuwa beesha Ciise, kadib markii hanjabaado ay hawada isku marsiiyeen iyo maxaabiis la kala qafaashay ay iskuga hanjabeen inay qali doonaan ee maxaabiista ee labada dhinac oo gacantooda ku jiraan, kadib markii la qafaashay mid ka mid ah ee dadyow ka soo jeeda ee beesha Samaroon oo la qabtay, islamarkaana Samaroon ay ku andacootay in dadkaas ay ahaayeen dad shacab ah iyo daraawalo oo isugu jira isaga kala goosheeyey mid ka mid ah wadooyinka ee labada dhinac ee deegaanada labada shacabba ay degaan. Beesha Samaroon ayaa wacad ku martay inay madaxa ka jari doonto ogaaska ee beesha Ciise, islamarkaana hadiyad qaali ay uga dhigi doonaan ogaaskooda ee beeshooda ee Samaroon, kuwaasoo ay sheegeen ee beeshaasi inaysan marnaba aqbali doonin waxa ay beesha Ciise ay waddo. Mar kale saaka ayay isku fara saareen ee deegaanka Heemaal iyo agagaarka ee deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi ay ka dhacday israsaaseen xoogan iyo kala carar. Waxaase la sheegaa in khasaare halkaasi ka dhashay ee mar kale, kadib markii shalay halkaasi ay ku dhinteen dad tiradooda gaaraysa ilaa iyo 15 qofood oo labada dhinac ay kaga dhinteen, labaatameeyena ay kasii badnaayeen ee dhaawaca. Mar kale waxaase la sheegaa in saaka la kala qafaashay ee rag dagaalyahano ah, kuwaasoo kasoo jeeda ee labada dhinac. Xogaha hoose waxay sheegayaan in xitaa deegaanada mid ka mid ah qabiilada inta la isugu tegay dagaalka uu faraha kasii baxay, islamarkaana ay rasaas iskula daaleen ee labadii dhinac ay dagaalamaysay. Labadan beelood oo walaalaha ayaa muddooyinkii dambe isku hayay ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoostaga gobolka Awdal, iyagoo halkaasi isku fara saareen. Colaadan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin madaxweynaha ee Somaliland iyo si lamid ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin hurinta ee dagaalada ee u dhexaysa ee labada beelood oo walaalaha ah. Saaka dagaalkan oo laisku baabi'iyey, waxaase la sheegay in laisku ruqaansamay, islamarkaana waxba aynan iska reeban ee labada dhinac, taasoo la sheegay in ugu dambeyntii ay kala daaleen sidii rasaasta iskula duldhacayeen. Waxaase la sheegaa in halkaasi ay ka dhacday khasaaro xoogan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis la qafaashay, kadib markii ay la carari waayeen dhaawacii uu gaaray awgeeda. Khasaaraha oo aad u tiro bateen hub iyo gaadiid oo halkaasi la isku adeegsaday iyo si lamid ah gantaalada noocyadooda kala duwan ugu horeeyo ee sabanka iyo hoobiyaha hubka loo yaqaano ay isku adeegsadeen ee labada reerood. Dhinaca kale waxaase kala shaki soo kala dhexgalay ee labada reerood ee deegaanada ay degan yihiin, kuwaasoo markii cabsi ay ka qabaan reerba reerka kale inuu soo weeraro. Waxaase la sheegaa inay ka hayaan ee deegaanadooda waardiye adag, islamarkaana ay yihiin deegaano aanan la geli karin, si fududna looga soo bixi karin. Reer Somaliland, gaar ahaan labada reerood imika isku haya ee beelaha kale ah Samaroon iyo Ciise, ayaa la sheegay inaysan kala nasan doonin ilaa midkood uu la jebin doono ama si rasmiya looga adkaan doono, oo beesha Samaroon ama beesha Ciise mid ka mid ah deegaanadooda in gacanta lagu dhigo, deetana ay hoos tagaan ee reerka kale mooye, si kale labada reerood inaysan ku kala nasan doonin. Wixii faahfaahin ah oo dagaalka oo saaka ka qarxay ee mid ka mid ah deegaanada hoostaga ee gobolka Awdal, halkan telefishinka caalamiga Hooyga Banaadir TV ayaad kala socon doontaan. Ee wixii faahfaahin ah, daawadayaal, nagu kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, share dheh oo like garee muuqaalka. Mahadsanadiin.